Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeena koobaad ee ku saabsan qaabka meheradaada adigoo jooga aad alaab u iibin karto ayaynu gudagelaynaa. Haddaba alaabta meheradana taalla imika waxa shay ah oo noo yaala haba yaraatee ma jirto. Si aad ogaatid shayga ku yaala, waxaad tegaysaa item list. Item list markasaa ugu dhufano, hadda shirkadeena wax alaab oo noo taala ma jirto. Si aynu markaasi aan u iibsano alaab, waxaynu tegaynaa meesha loo yaqaano inuu alaab aynu soo iibsanay aynu computerka gashano. Waxaan tegaynaa meesha ku qorantay receiving vouchers ama waxaan tegaynaa receive items. Marka receive items click marka siino, daaqada tan ayaa noo soo baxaysaa. Haddaynu halkan furno, waxa hore noguma jiraan liiskeena. Dabeetana waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay gift card iyo waxaa loo yaqaanaa gift certificate. Waa laba shay oo tusaale ahaan ugu jira oo markaasi lagu soo create gareeyey, laakiin adigu magacyada la baxayso adiga yaqaana. Markaasi waxaad tegaysaa add new item. Add new item, shay cusub kusoo dar. Sida tan marka ugu soo darto, waxaad qoraysaa shayga cusubaa ee aad soo gelinaysay bartan. Tusaale, waxaan soo gelinaynaa A4 70 grams ayaynu iibinaynaa, A4 70 grams paper oo ah weliba astaanteena haddaynu ku darno ah white paper. White paper markaasaa qorno, highlight ayaad aada yar saaraysaa. Adigoo isdejinaya ayaad highlight aada yar saaraysaa. Control C ayaad qabanaysaa keyboardkaaga, Control C, ama waxaad oranaysaa inta mouseka saa dulkiisa oranaysaa right click, dabeetana copy ayaad aada yar oranaysaa. Waxaad imanaysaa bartana ku qorantay item description ayaad markaa sidaa clickaysaa, cursorku ku boodboodo ayaad right click odhan, paste ayaad odhan. Paste markaad tiraahdo, departmentka ayaad soo dooranaysaa. Departmentka hadda system ayaa kugu jiraa, laakiin waxaynu iibinaynaa waa stationery. Waxaan qoraynaa stationery. Stationery markaad saa qortid, banaanka hal mar u baxaysaa. Dabeetana wuxuu qoranaya "Department stationery does not exist", ma jiro. Markaa qaybtan stationery kuma jirto. Would you like, maad jecesha, to add it, inaad ku darto ayada, as department? No. Qaybahan qaybtan imika inaad ku darto, markaa add baad oranaysaa, no. Hadda ku dar. Markay saa ugu dartid, halkaa markaad maraysid, waxaad halkan soo gelinaysaa pricekaasi soo reamka A4-ta. Marka hore waxaad dooranaysaa bartan, dabeetana ream ayaa soo dooranaysaa. Ream markaad dooratid, priceka reamka ayaad qoraysaa. Waxaanaysaa waa $4. Priceka adigu kugu joognaa, cost kugu jooga waxaanaysaa waa 2.1. Halkaa markaad maraysid, unitka ayaad sii kusii dhufsanaysaa. Waxaad tegaysaa unit measure, unit of measure one. Dabeetana unit of measure one haddaynu ku noqono, waxaan idhi waxaad tegaysaa unitkaad ku dhufan. Unitka kii hore wuxuu ahaa unit of measure, marka one mu wadan, waa basic unitku ahaa. Deetana ka labaad wuxuu weeyaan unit of measure one. Kaasaad hal mar clicksin, daaqadan yara kusoo baxaysa unit of measure one. Unit of measure halkan geli baa lagu yidhi. Waxaan dooranaya kartoon. Markaa A4-tu intaasay ka kooban tahayba, kartoon iyo ream. Reamka waan soo dooranay. Kartoonka ayaynu odhanay imise ream ayaa ku jira? Shan ream ayaa ku jira, waa $10. Annaguna waxaan siinanaa $17. Halkaa markay marayso, waxaad oranaysaa save only. Save only markay saa u tiraahdid, bartan baad kusoo noqonaysaa. Waxaad odhanaysaa unitka dooro, dabeetana waxaad tiraahdaa ream. Ream marka saa markaad unitka dooratid oo deetana kartoon dooratid, imise kartoon ayaa ku yimi? Waxaa yimi 987 kartoon ayaa yimi. Marka waxa weeyaan $10,363.5 yay kaaga yimaadeen? Waxay ga yimaadeen shirkad la yiraahdo Paper China, Paper China Center shirkad la yiraahdo ga yimaadeen. Marka add new baan onayaa, hadda ayaan ku darayaa. Mar labaad ayaan qoray, waxaan onayaa shirkadda waxaa la yiraahdaa Paper China, Paper China Center, Paper China Center ayaa la yiraahdaa shirkadda ay yimaadeen center. Waayahay, telefoonka shirkadaasi qofkan kala xidho waa title.
Titleka qofkaad kala xidhiidhid waxa weeyaan Mohamed Madaniyi, Maxamed Madaniyi ninka la kala xidhaa. Telkiisa hadda loo baahdana waxaad ka helaysaa halka hoosead ku qoraysaa. Telkiisa waxa weeyaan +89, waa lambarkaas wataa, lambarkaas ayuu wataa ninkaas laga xidhiidhaa. Dabeeta aad yaran badanaysaa save. Hadduu discount percentage jiro, halkaasaad gashanaysaa discount if applied within, halkan baad gelinaysaa. Marka waxaasoo dhan adigu kuma quseeyaan, saas ayaad oranaysaa uun save. Save markaasaa tiraahdi, paper China Center waatan. Waxaa lagu leeyahay halkan waxaad gelisaa inta tickta ka qaadid barta, waxaad gelisaa invoicekii ay kuugu timi China kaaga timi. Invoice kaa dheer bay kaga timi. Datekii soo gaadhayna waxay ahayd bisha 22-keeda oo maanta. Dabeetana saasaan ku oranayaa waxaa loo yaqaan save and print. Dabeetana halkaa marka maraysid, waxaad dooranaysaa more options. Halkan baad sii dooranaysaa, mid kamid ah kuwan dooranaysaa, view baad oranaysaa. Hadda waxaad haysataa 900 iyo 987 ayaad haysataa, waa 10 10.5. Markaa saasaad ku haysataa A4 taadii. Invoice numberka waa kaa, dateka kusoo gaadhayna waa tasoo maanta. Kaasi waxa weeyaan qaabkii markaasi aad u sameynaysay inaad alaab soo iibsatay aada u diiwaan gashato. Mar labaad haddaan ku celiyo, anigoo si degan markaa ku tusaya, alaab ayaa doonaysaa inaad soo iibsato oo markaas meheradaada kasto, adigoo kasoo waareedinaya dalka gudihiisa ama dabadiisa. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay receiving vouchers ama receive items. Marka hore receive voucher, receive items ayaan tagnay. Daaqada tan ayaa soo baxday. Add new item baan nidhi. Bal maanta receive vouchers aan ku dhufano. Receive vouchers markaan click siino, waxa kusoo baxaysa isla add new item. Click baad siinaysaa. Waxa maanta noo imanaysa waxaa loo yaqaano A3. A3 markaa A3 paper white color ayaan oranay. A3 paper white color waa white. A3 paper white oo ah cabirkeeduna yahay iyadana 80 grams. Waa A3 80 grams paper white. Copy baan nidhi, highlight baan saaraynaa ama right click baad odhanaysaa, copy baad odhanaysaa. Dabeetana halkan baad kusoo kobiyanaysaa ay ku qoran tahay item description, adigoo Control V taabanaya. Dabeetana bartan baad furaysa. Stationery horaan soo dooranay, hadda kuma weydiinay maa ku daraysaa, kuma odhanayo. Halkan waxaan odhanaynaa ream soo dooro. Ream marka saa u dooratid, reamka A3-ga imisaan siinaa? A3 waa $9, waxaana nagu joogtaa 6.79. Waayahay, halkan baan unit ka nidha ku dhufanaynaa. Deetan unit of measure one ayaad click siinaysaa. Kartoon ayaan bay leedahay, kartoonkaa dooranaysaa. Dabeetana waxaa kartoonku imse rin ayaa ku jira? Shan rin ayaa kartoonka ku jira. Shan rin ba ku jiraan waa intaa. Annaguna waxaan siinaa $42. Dabeetana waxaan save. Either waxaad imanaysaa bartatan, dabeetana waxaad doonaysaa kartoonkii. Dabeetana waxaad oranaysaa imse kartoon baa iga yimi? 300 oo kartoon ayaa iyada iga yimi. Lacagta iga baxda waa $10,185. Dabeetana iyo kaaga timi? Waxay ka timi shirkad lahaa iyadana la yidhaaho Human Public Somalia. Human Public Somalia ayay ga timi. Markaasi add baan oranayaa. Dabeetana halkan baan ku qoraya haddana waxa loo yaqaano Human Public Somalia. Halkan waxaan ku qorayaa ciddin kala xidhay sida lambaradeedii inta hore waan soo sheegnay. Save baad oranaysaa. Halkaa markay marayso, waxaad gelinaysaa bartaasi invoice numberka kaaga timi, adigoo tickta ka qaadaya bartaas. Dabeetana ka gelinaya invoice numberkii Soomaaliya kaaga timi. Dabeetana halkan baad tegaysaa, dhega ku timi waxaan soo 23-ka. Dabeetana 23-ka marka doorato, 22-ka oo maanta ay kusoo gaadhay baa oranaysaa. Dabeetana waxaa oranaysaa save and print. Save and print marka tirahdid, dabeetana wuxuu kusoo saarayaa inay intaasi markaasi kusoo baxday. Halkaas ayaad kaga noqonaysaa save, saasaad ku oranaysaa, ku upload garaynaysaa adigoo ku xidhayo QuickBooki. Dabeetana waxaa kusoo baxaysa lacag aan markii hore aanad haysan oo halka tan ayaa tegaysa si aad aragtid lacagtaasi. Dabeetana waxaa oranaysaa top icon bar. Top icon bar markaad aragtid, waxaa arkaysaa markii hore waxaa haystay $70,000, laakiin iminka waxaa soo kordhay $20,548.5 lacag lagu leeyahay. Sidee ku timi? Waxaad tegaysaa report, dabeetana waxaa oranaysaa company and financial, dabeetana waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano balance sheet standard. Dabeetana waxaa kuusoo bixi doona in aad haysatid $70,000, laakiin hadda aad haysato lacag gaadhaysa $90,548.5. Waxaa ku yimi 20,000 oo alaab ah oo aad lacag ka bixin ayaad hadda haysataa. Haddaan double click siiyo, alaabadaas waxay ay ka kala yimaadeen Human Public Somalia iyo bay ka kala yimaadeen Bever China Center, labadaasi ka kala yimaadeen. Waxaan iska bixinayaa lacagta China ugu leeyahay oo 10,000, 10,000 baan bixinayaa. Markaasi 10,000-ka si aan bixiyo, waxaan tegayaa meesha loo yaqaano, si lacagtaas u bixiyo, waxaan tegayaa meesha loo yaqaano bank, deetana write check baan odhanayaa. Waxay soo baxaysaa daaqada tan. Markaasi halkan ayaan dooranayaa. Halkan akoonkayga ending balancegayga waa zero, laakiin maaha. Halkan baan dooranayaa. Waxaan dooranayaa meesha ku qortay Dahabshiil Bank account. Dabeetana hadda Dahabshiil Bank account waxay taala lacag dhan 70,000. Si aan lacagtaasi iskaga bixiyo, waxaan tegayaa, waxaan halkan ku qorayaa 10,000 ayaan halkan bixinayaa. Markaa 10,000, 10,000 kaasi waxaan siinayaa shirkad la yidhaahdo China, markaas China Paper Center. China Paper Center ayaa markaasi lacag igu lahayd siinayaa. Halkan baan tegay, waxaan oranayaa, waxa weeyaan, waxaan qoranayaa accounts payable. Dabeetana halkan waxaan qorayaa shirkadii baan ka raadinayaa, Paper China Center waa halkan ku taala. Dabeetana aad yar baan oranayaa save and close. Save and close. Halkaa waxaa ka dhiman waxaa loo to print baa qoran. Marka waxaan doonayaa in halkaa juwankii aan ku siiyeyna ku qoro. Ticktan ka qaadayaa, waa tan number ii noqotay meeshii waxaan qorayaa juwan ku siinay oo 2020 ayaa la yidhaahdaaba. Save and close. Dabeetana halkan tickta saar, yes dheh. Hadda waxaad aragtaa in markaasi waxaad aragtaa in lacagtaydii isdhintay, markaasi aan halkaasi ku lahaa ay ka go'day, ay halkii ahayd ii taalay lacag dhan 70,000. Hadda 10,000 baan bixiyey, 60 ayaa soo haray. Markaasi waxaana siiyey shirkadaasi. Halkan haddaynu tagno account payable, 20,000 ayaa halkaasi markaasi ahayd. Alaabtu way taala, laakiin halkaasi 20,000 ayay ahayd, 10,000 ayaa markaasi ka go'ay. Marka waxaa soo hadhay 10,500 iyo intaas ayaa soo hadhay. Totalka lacagteedu waxa weeyaan 80,000 oo 10,000 ayaa markaasi iga baxay. Hadda haddaynu eegno waxaa loo yaqaano, haddaan ahaa report oon ahaa company financial, aan ahaa profit and loss, hadda wax qarasha waxna maynaan iibin, waxna markaasi inamay soo gelin. Weli waxaan ku guda jirnaa howlihii alaab soo iibsashada iyo howlihii markaasi lacag bixinta alaabta soo iibsanay. Casharkeena halkaasi nagu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.